Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: magaalada Muqdisho oo ku dhowaad 60 sannadood kadib looga dareeray doorashooyin taariikhiya, iyadoo shacabku ay wacdara ka dhigeen goobaha codbixinta kadib markii ay iskugu soo baxeen qaab lama filaana, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka doorashada Muqdisho. Somaliland oo ogolaatay in Waqooyi Bari ay tahay maamul madax bannaan, dalbatayna inay la yeelato wadahadalla qoseeyaha nabadda iyo sii daynta maxaabiista. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saadhay geerida taliyihii ciidamada waddanka Libiya, kaasoo ku dhintay shil diyaaradeed oo madmadow iyo shaki badani uu hareeyey. Taliyaha guud ee ciidanka milatariga Somaliland oo gaaray deegaanadii ay ku dagaalameen beelaha Ciisaha iyo Gadabuursiga ee gobolka Salal, isagoo amare siiyey saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan halkaasi. Iyo dowladda Sacuudiga oo bilowday qaadista tallaabooyin hoosu dhaca ku keenaya dhaqaalihii ay Soomaalidu ka samayn jidhay xoolaha loo dhoofiye gudaha dalka Sacuudiga. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maanta u dareeray doorashooyin taariikhiya, iyagoo tegay goobaha codbixinta si ay u soo doortaan golayaasha deegaanka 16-ka degmo ee caasimadda. Shacabka gobolka Banaadir ayaana wacdara ka muujiyey xarumaha codbixinta oo gaaraya ilaa 500 oo goobood lana dhigay 16-ka degmo ee caasimadda, iyadoo dadweynuhu qaab aan horay loo filaynin ay u tageen goobaha codbixinta, taasoo muujinaysa qaabka ay ugu heelan yihiin shacabka Soomaaliyeed inay dib u soo ceshadaan xaquuqdooda codaynta, islamarkaana ay keensadaan madaxda hogaaminaysa. Doorashadani waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee tan iyo sannadkii 1969-kii ka dhacda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ku tartamaya 20 urur siyaasadeed, kuwaasoo ugu culus yahay urur siyaasadeedka uu horkaco Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo Wadajirka, iyadoo doorashadani ay bilow u tahay doorashooyinka guud ee dalka oo dhammaantoodba dowladdu ay sheegtay inay noqon doonaan kuwo qof iyo coda. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey si looga hortago in kooxaha argagixisada iyo dhinacyada kale ee kasoo horjeeda doorashadani ay codeeyaan. Habsamiyu socodka codaynta dadweynaha, iyadoo ciidankii ugu badnaa lagu arkayo wadooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Isku socodka gaadiidka ee magaalada ayaa gebi ahaanba la xiray, waxaana socota shaqada doorashada oo kaliya meel kasta oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa dhinacyo badan ay horay ugu doodayeen inaanay wakhtigani diyaar u ahayn doorashooyinka qof iyo codka ah ee ay wadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee dadweynuhu waxay u muuqdaan in ay beeniyeen hadalladaasi kadib markii ay camireen goobaha codbixinta. Dadweynaha ayaana 6dii aroornimo safaf dhaadheer u galay si ay u dhiibtaan codadkooda una soo doortaan golayaasha deegaanka ee degmadooda, waxaana tartamaya 20 urur siyaasadeed iyo murashaxiin tirabeela oo mid waliba u xuslinayo inuu ku soo baxo codka dadweynaha.
Doorashada oo si gaar ah uga socota 16-ka degmo ee gobolka Banaadir waxaa sidoo kale ka qaybgelaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo dhinacooda ka galay safafka dadweynaha si ay codkooda u dhiibtaan. Taasina waa tallaabo muujinaysa qaabka isku hallaynta leh ee loo sugay ammaanka caasimadda Muqdisho ka hor intii aanay bilaaban doorashooyinka dadweynaha. Wasiiro ka tirsan dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la arkayay iyagoo dhexda kaga jira safafka dadweynaha si ay codkooda u dhiibtaan, taasoo ah tallaabo kale oo farxad gelinaysa dadka jecel horumarka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa ka codeeyey degmada Hodan. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala ayaa soo hadlay isaga oo safka dhinac uga jira, waxaana uu si weyn u bogaadiyey shacabka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa goor sii horreysay baa codkiisa dhiibtay, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay tallaabadani iyo inuu arkay ku dhowaad 60 sano kadib iyada oo dadweynaha caasimadda Muqdisho ay si xora u codaynayaan iyagoo aan qabin cabsi dhinaca amniga ah oo ka imaanaysa argagixisada. Wakhti hore ayaan galay safka, waxaan jeclaa in aan noqdo qofka ugu horreeya ee ka codeeya xarunta aan iska diiwaan geliyey, balse dad ayaaba xalay ku sii hoyday. Saakay naftayda, dalkayga iyo ubadkayga taariikh ayaan u samaynayaa, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala. Ciidamada ammaanka ayaa lagu arkayaa goob kasta oo ka mid a magaalada Muqdisho, iyadoo aanu jirin dhaqdhaqaaqa gaadiidka dadweynaha. Waxaa kaliya ee la arkaya magaalada Muqdisho maantay ayaana ah dadka lugaynaya si ay u gaaraan goobaha codbixinta. Guddiga doorashooyinku waxay sheegeen in doorashadu ay xirmi doonto 6da maqribnimo, hase ahaatee ay macquul tahay marka la eego safafka dhaadheer ee lagu arkay degmooyinka magaalada Muqdisho iyo goobaha codbixinta in wakhti dheeraad ah ay qaadato doorashada. Doorashadani oo aad isha loogu hayo waxaa bannaanka ka jooga xubnaha mucaaridka oo shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, sheegayna in aysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada, iyaga oo dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay tilmaameen in doorashooyinka caasimaddu ay yihiin qof iyo Xasan Sheekh Maxamuud halkii ay ka ahaan lahaayeen qof iyo cod. Balse marka loo eego waxaa maanta ka socda magaalada Muqdisho, waxaa loo tiirin karaa mucaaridku in ay yihiin kuwo liddi kuwa horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya, maadaamu ay diidayaan ifafaalaha qurxoon iyo in dadweynuhu ay qaataan xaquuqda ay u leeyihiin in ay soo doortaan dadka hogaaminaya. Waa hagaag. Guddiga nabadda ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye ayaa ka hadlay halka xaalku uu marayo iyo dalabaad isdabajoog ah oo kaga yimid dhinaca Somaliland, kuwaasoo quseeyaha in laga wada hadlo nabadgelyada labada dhinac iyo isdhaafsiga maxaabiista wakhtiga dheer lagu kala haysto magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood. Guddiga nabadda ee Waqooyi Bari ayaa shaaca ka qaaday in Somaliland ay ogolaatay hadda in labada dhinac ay u wada hadlaan sida laba maamul oo siman, kadib fariin ay u soo dhiibeen guddiga nabadda ee dowla deegaanka Soomaalida, islamarkaana uu horkacayay garaadka guud Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal, kuwaasoo muddooyinkii dambe ku howlanaa iskudayo ay labada dhinaca doonayeen inay ugu kala dab qaadaan. Guddiga nabadda ee Waqooyi Bari waxay intaa ku dareen inay soo dhoweynayaan dalabaadyada nuucaasiya oo horseedayaha in laga shaqeeyo nabadgelyada iyo wada noolaanshiyaha bulshada Soomaaliyeed. Guddigu waxay tilmaameen in ilaa iyo haatan iyagu xiriir toos ah aysan la yeelan Somaliland iyo guddiyada nabadda ee ay magacowday xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, hase ahaatee fariimahani ay ka heleen.
Guddiga dowla deegaanka Soomaalida ee isku xilqaamay nabad ka dhalinta labada dhinac, kuwaasoo tegay magaalooyinka Laascaanood iyo Hargeysa. Dabcan, sida muuqatay, guddiga nabadda ee Waqooyi Bari waxay aqbaleen dalabaadkaasi ah in labada dhinac markii ugu horreysay ay si kafoolkafool ah ugu wada hadlaan laba maamul oo siman, dhinaca walibana uu ka tashanaya aayihiisa, xorna u yahay masiirka iyo maamulka deegaankiisa. Arrintani waxay ahayd mid ay Somaliland si weyn kaga soo horjeeday tan iyo markii ay soo bilaabatay colaadda gobolka Sool sanadkii 2023-kii, waxaana Hargeysa ay ku andacoonaysay in Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool uu ka mid yahay dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waxay ahayd midda mar waliba sii fogeynaysay in ay xal nabadeed gaaraan labada dhinac ee kale ah Somaliland iyo maamulka cusub ee dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay, xaruntiisuna ay tahay magaalada Laascaanood. Waxaana sidoo kale ka mid ah mushkiladaha waaweyn ee xalinta iyo xalka gaarista u baahnaa maxaabiista tirabeelka ah ee lagu kala haysto Laascaanood iyo Hargeysa. Inkastoo ay aad u badan yihiin kuwa lagu haya magaalada Laascaanood oo gaaraya ilaa dhowr boqol oo ka tirsan askarta ciidamada Somaliland ee lagu jabiyey laaska 25-ka bishii Agoosto sanadkii 2023-kii, markaasoo ahayd xilligii Somaliland laga soo saaray Laascaanood iyo inta badan gobolka Sool. Waxaa dhowaan la filayaa inay dhacaan wadahadalla kafoolkafool ah oo u dhexeeya guddi nabadeed oo ka socda dhinaca Somaliland iyo kan Waqooyi Bari, iyadoo arrintaasi ay garwadeen ka yihiin waxgaradka isxilqaamay ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya oo horkacayo Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal, oo waqtiyadii ugu dambeeyey u xaydnaa arrintaasi, safarana ku kala gaarabixiyey labada dhinac. Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa diidmooyin isku mid ah waxay kala kulmaysaa dhinacyada ka xiga darafyada ee Somaliland iyo Puntland. Hase ahaatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo dhiiranaan leh oo ay aqoonsi rasmiyahoo maamul goboleed ku siisay Waqooyi Bari, iyadoo arrintaasi si carale ay kaga jawaabeen Puntland iyo Somaliland oo labaduba sheeganaya in ay leeyihiin deegaanada la siiyey maamulka oo loo aqoonsaday gobolada Sool iyo Sanaag. Waa tahay, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shilkii diyaaradeed ee uu ku geeriyooday taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidaha ee dalka Liibiya, sarreeye guuto Rukum Maxamed Cali Axmed, kaasoo xukuumadda Tripoli ay si weyn uga damqatay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa dowladda iyo shacabka Liibiya uga tacsiyeysay geerida taliyaha iyo saraakiisha kale oo ay la burburtay diyaaraddii ay la socdeen. Diyaaradda uu watay taliyaha guud ee ciidamada Liibiya ayaa kasoo duushay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxayna ku burburtay agagaarka degmada Haymana ee gobolka Ankara. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ku qornaa luuqadda Carabiga ayaa lagu muujiyey garab istaag iyo taageero loo fidinaya dowladda iyo shacabka Liibiya. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale adkaynaysaa garab istaagga iyo taageerada buuxda ee ay la leedahay dowladda midnimada qaran ee Liibiya iyo qoyska iyo ehelada dadkii ku geeriyooday, iyadoo la wadaagaysaha murugada iyo xanuunka ka dhashay musiibadani culus, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaa soo baxay. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay tacsi tiiraanyale u diraysaa dowladda iyo shacabka walaalaha ee Jamhuuriyadda Liibiya kadib geerida naxdinta leh ee ku timid taliyaha guud ee ciidanka Liibiya. Shilka diyaaradeed oo ka dhacay agagaarka degmada Haymana ee gobolka Ankara ee dalka Turkiga ayaa sidoo kale waxaa ku naf waayey afar ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidamada Liibiya iyo saddex ka tirsan shaqaalaha duulimaadka. Jamhuuriyadda Federaalku waxay mar kale adkaynaysaa garab istaagga iyo taageerada buuxda ee ay la leedahay dowladda midnimada qaran ee Liibiya iyo qoyska ehelada dadkii ku geeriyooday shilkani. Allah subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa in marxuumka uu naxariisto, Naxariis waasacana uu ku manaysto, Jannatul Fardowsana ka waraabiyo, darajooyinkoodana kor ugu qaado, eheladooda iyo shacabka Libiya ee walaalaha ahna ku gallado samir iyo adkaysi adag, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Shilka diyaaradani ayaa waxaa dul hoganaya shaki iyo tuhunno fara badan, iyadoo dhinacyada qaar ay ku eedaynayaan in dowladda Turkigu ay si toosa ugu lug leedahay shilka, islamarkaana ay qaadayso ficilo la mid ah ugaarsigii looga bartay Yahuudda. Inkastoo hadaladani aanay ahayn kuwa shaacsan oo si toosa loogu eedaynayo Ankara, haddana weli waxaa socda baaritaano la xiriiraha qaabkii uu shilkani u dhacay. Waa hagaag. Taliyaha guud ee ciidanka milatariga Somaliland, Nibcaan Gaaxnuug, ayaa tegay deegaano ka mid ah gobolka Salal ee galbeedka Somaliland, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen jamhadaha kasoo kala jeeda beelaha Ciisaha iyo Gadabuursiga ee muddooyinkii dambe isku hub aruursanayay. Taliyaha ciidanka milatariga Somaliland oo kormeer shaqo ku tegay gobolada galbeedka ee xiisadu ay ka jidho ayaa kormeer ku tegay saldhigyada ciidanka milatariga, waxaana sidoo kale uu la kulmay cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka. Taliyaha ciidamada milatariga Somaliland ayaa kormeeray dhammaanba fariisimada ciidanka dhowaan Somaliland ay ku daabushay galbeedka ee gobolka Salal. Taliyaha ayaa waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta deegaanada Xariirad iyo Habaas, waxayna isla qaateen in ammaanka gobolka laga wada shaqeeyo, sidoo kalena taageero iyo wada shaqayn la siiyo ciidamada qaranka Somaliland ee lagu daabulay deegaanadaasi, iyo in aan la ogolaan in cid aan ciidanka ahayn ay deegaanada hub ku qaadato. Deegaanadani uu tegay taliyaha guud ee ciidanka Somaliland ayaa maalmihii dambe waxaa ka dhacayay aaggaasi shaqaaqooyin u dhexeeya maleeshiyada beelaha Ciisaha iyo Gadabuursiga, iyadoo lasoo wariyey khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac leh oo kala gaaray labada dhinac. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidanka milatariga Somaliland waxa uu la kulmay saraakiisha hogaaminaysa talisyada iyo fariisimaha ciidanka Somaliland ee gobolka Salal, isagoo siiyey amaro ka dhan ah jamhadaha hubaysan ee kasoo jeeda labada beelood xiisaduna ay ka dhaxayso. Waxaa la sheegay inuu ku amray saraakiisha ciidamada inay ka hortagaan wax kasta oo liddi ku ah nabadgelyada guud ee gobolka, islamarkaana ay la dagaalamaan jamhadaha ishubeeyey, iyadoo aysan jirin cid loo ogol yahay inay hub qaadato oo aan ciidamada ahayn. Waxa uu sidoo kale ku adkeeyey fulinta amarkii ka soo baxay Guddiga Amniga Qaranka ee dhowaan ay shaacisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, kaasoo ahaa in hubka laga dhigo shacabka iyo jamhadaha ishubeeyey ee labada beelood, maadaama oo loo arkay ishubayntaasi mid khatar ku ah nabadgelyada guud ee Somaliland. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa isku diyaarinaysaha inay hoos u dhigto xoolaha ay kasoo iibsato dibadda, tallaabadani oo si toos ah mustaqbalka u saameynaysa dalalka xoolaha u dhoofiya Sacuudiga, gaar ahaana Soomaaliya oo ka mida meelaha ugu waaweyn ee xoolaha looga dhoofiyo dalka Boqortooyada Sacuudiga. Arrintani ayaana lagu tilmaamay mid ka mid a istaraatiijiyadda Sacuudiga ee ku wajahan gaarista isku filnaanshiya dhinaca cuntada ah. Si himiladani loo hirgeliya, Sacuudigu waxa uu ballaariyey mashruuc lagu dhisayo xarunta ugu weyn xoolaha ee Bariga Dhexe, mashruuc markii hore horaantii sanadkani lagu qiyaasay in lagu maalgelinayo 2 bilyan oo dollar, balse hadda lagu kordhiyey ilaa 9 bilyan oo dollarka Maraykanka, sida ay baahisay wakaaladda Sacuudiga. Mashruucani oo laga hirgelinayo magaalada Harfi Albatin ayaa iskugu jira xarumo casriyah oo lagu horumarinayo taranka xoolaha, warshado wax soo saarka hilibka oo ah wejiga koobaad daboolina doona 30% baahida hilibka cas ee boqortooyada, iyo sidoo kale xarumo maalin kasta soo saari doona Ilaa 140,000 oo litir oo caano ah. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.